Burji kula dagaal baqashana aqoon.
Oo badiya buuriya meel bannaan deegaanada Puntland bogtay oo ku filan.
Beegsadana burburshoodka adag inuu boqorka yagu bura nooga dhigay dadalow bidcadu sownama barta.
Sow bidcadu nama bartaa.
Dadalow bidcadu sownama barta. Birlab ciidanoo burji kula dagaal baqashana aqoon.
Oo badiya buuriya meel bannaan deegaanada Puntland bogtay oo ku filan.
Beegsadana burburshoodka adag inuu boqorka yagu bura nooga dhigay dadalow bidcadu sownama barta.
Sow bidcadu nama bartaa.
Dadalow bidcadu sownama barta.
Beri hore dagaalkii bixi ka dhacay bosas iyo saliid buuraha Galgala badiwayagii lagu baaba'shay.
Barigana kuwii badda garacadiyo babacyada galmaal balaslaha ku yimi.
Ba maxaa qabsaday?
Baga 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 alla ilahe baga.
Ayaa soo qabanqaabiyay xaflad lagu taageerayay guushii ciidanka difaaca Puntland ay ka soo hoyeen dagaalkii ay ku qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaanada Puntland. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Warta waa salaamadantihiin mudanayaal iyo marwooyin jaaliyadda Puntland oo sharafta leh oo meesha isugu timid, rag iyo dumarba waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan meesha isugu nimid inaan taageero sharafta iyo guusha ciidamada Puntland iyo dowladeeda iyo shacabkeeda iyo ismadeeda isku duuban ay soo hooyeen, ay ka soo hooyeen cadowga argagixisada ah, ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka caawa halkan waxaan u nimid inaan ciidanka yaga taageerno, dowladda yaga taageerno. Barnaamijkana waa inoo furan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa, maadaama aan dad islaama nahay, aayadihii qur-aanka ahaa inuu inoo akhriyo Sheikh Bashiir Cali Nuur. Kusoo dhawow. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye mar haddii meel la isku yimaado waxaa fiican in horta nebiga lagu saliyo calayhi wasalaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu damacsannahay oo jecelnahay Ilaahay inoo hirgeliyo. Haddana waxaan akhriyayaa aayad gaaban. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisamri. Sadaqa allahu alcaliim.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Bashiir. Barnaamijkeeniina saas inoogu soconaya continue. Waxaa nala joogta gabar ka socota jaaliyadda Denmarki oo matalaysa gabdhihii jaaliyadda Puntland ee Denmarki iyo weliba dadkeedii oo dhanba. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan noo alisa Deeqa Xasan oo nooga timid Denmark. Deeqa, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diraynaa dhammaan jaaliyadda saan u nahay jaaliyadda reer Puntland ee dalka London siwa UK ayaan caawa marti ku ahay anigoo ka imid Denmark. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan reer Puntland, ciidamada, shacabka, isimada, madaxweynaha, dhammaan intii calashaan soo hooyeysay sharaftii iyo guushii reer Puntland ay maanta ku faanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilah waxaan ka rajeynaynaa inaysan noo adkayso oyna noogu soo wadan mafahmi. Marka maasha Allah, aad baan idiin wada salaamaya saa u dhantii.
Way mahadsan tahay Deeqo. Barnaamijkeenu waa inoo socdaa weli. Waxaan haddana kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka Muxubo Buryar. Soo dhawow.
Puntland waa dowlad caan oon la caabin karin. Taniyo Cali Yuusuf bay soo cartami jireen ee cadalaha saaro indheyhi ku cuni lahaa. Calaykum. Waxaan idinku salaamayaa inteenaan meesha isugu timid oo sharafta leh.
Salaanta islaamka, salaanta ugu fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa anoo Muxubo Buryara ciidamadeenna sharafta ay noosoo iyo guusha ay noo soo hoyiyeen iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Camey ee guusha sharafta leh oo haddii Ilaahay ku run yahay iyo uu ka qayb qaatay oo maaragta uu ka mid uu muujiyey iyo wadaninimada uu muujiyey iyo madaxweynaheena Gaas iyo ciidamadeena oo dhan iyo saraakiisha oo dhan iyo madaxda oo dhan iyo wiilasha ciidamada u sarreeya oo dhan. Wallaahi alcadiim, waan ooyey maalintii, farxaddii intay iga badantay. Waxaan idinka rajeynayaa annaguna hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Cadowga aad jabiseen, Soomaaliya oo dhan aad ka qabateen oo ka jabiseen, adduun weynahoo dhanna maanta magaca aad noo yeesheen, adduunka oo dhan baa cajabay magaca aad noo yeesheen iyo guusha aad noo soo hoyeyseen. Ilaahay ha idinla garab galo. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka insha Allah. Qof walba wuu ka dhiibanaya aragtidiisa, qof walba waa qiiriyeysan iyo xamaasad baa haysa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Maryan Cabdi Bootaan, Maryan Cankolay, iyaduna rabta inay halkaan labadeedii daqiiqa ka tuurato.
Farxiigu jir, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meesha isugu yimid oo rabay Puntland, dhallinyaray waayeelba, waa in hambalyaynayaa wanaagga iyo garabtaagnaanta dowladda. Haddaanu soo noqdo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dowladda Puntland, madax iyo maxaan kuu sheegaa, iyo ciidamo iyo shacab, sidii lixaadka lahaa oo ay uga qaateen dagaalkii cadowga, yar iyo weynba, gabdhihii cuntada suubinayey, wiilashii dhiigga qaadayey, maxaan kuu sheegaa, madaxdii daba taagnayd, ciidamada madaxdeedii sida Siciid Deeroo kale waa xusayaa. Haddaanu nahay meel walba diasporaha jooga, dadku waa diasporo iyo gudajoog. Gudajoogtii waa dadaaleen oo dadaalkoodii waa la arkay. Really waxaa laga yaaban yahay waxaa weeye bannaan joogtii. Bannaan joogtii waanu isku noqonaynaa, waana tashanaynaa, waana idin garab taagannahay. Cadowgiina Allaha jabiyo.
Aad bay Maryan u mahadsan tahay. Weli waxaa socota kaalintii gabdhaha. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah Siciido Shabeel oo iyaduna labadeeda daqiiqa tuuranaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciido Shabeel. Waxaan salaamayaa inteenan meesha isugu timid, ujeedkeeduna uu yahay taageerada iyo horumarka shacabka iyo dowladda iyo ciidamada Puntland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna garabkiina ha istaago. Waxaan maqli jiray in badan Puntland ku dayo, laakiin maanta runtii waxay tahay Puntland ku dayo. Xaqiiqdii maanta waxa weeyaan waa Puntland ku dayo. Waxaan leenahay dadka shacabka inta dibadda ku maqan, waxa weye inta xabadda ridaysa iyo inta dibadda ku maqan, waxaa taageerada buuxda laga raba dadka dibadda ku maqan, diasporada. Sababto waxa weye shacabku dowladna male buuxda, dhaqaalana ma haystaan, abaaraa jira, waxaa jira duruufo badan oo soo wajahay. Waxaan idinka codsanayaa ciidankeenna Ilaahay garabkooda ha galo. Waxaan leenahay cadow badan oo dhinacyo badan naga soo ataaga. Ilaahayna anagu cid cadow kuma ahin, laakiin Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu garabkeena istaago, ciidankeenna kor ka dhigo, madaxdeenna iyo shacabkeenna qaaliga oo kor taagnaa hareerahana ka socday ciidamada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu taageero, dembigooda dhaafo, wax alla wixii dhibaato ku hayana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qabto oo ka hor istaago. Aan fariin aan u dirayo dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxda Puntland, waxaan u dirayaa oon leeyahay oo ka codsanaya ciidamada, waxaynu ku seexanaa dhiigooda, waxaynu ku seexanaa oo maanta ku raaxaysanayno waa dhiigooda, in la siiyo mudnaanta koowaad, mushaarkooda, taageeradooda, taakuleyntooda, guriyeyntooda, dhaqaalahooda. Dowladda iyo shacabku inay si gaar u eegaan. Haddaan ciidan jirin maantay ma aynaan raaxaysanin haddaan ciidan jirin. Dowladda taasaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya. Marka labaad, askarigii dhintay ilmihiisii waa in meel la saaraa iyo xaaskiisii. Sababtu waxaa markuu kuu dhintay dartaa haddii lagu iloobo, kan dambaad dagaalamaya waa moral jabaya. Waxaan codsanayaa in saa gaara loo taakuleeyo, loo ogaado, ay noqdaan dadka ugu mudan waddanka. Aad baana u mahadsantihiin kulligiina, waa idin salaamaya.
Aad bay u mahadsan tahay qofta la yidhaahdaa Siciido iyo gabdhihii ka horreeyay oo hadlayba.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka madaala oo ka mid ah madaalayaashii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jaaliyadda Puntland, Jawaahir Cabdulqaadir. Jawaahir Carabey, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaamay dhammaan inta iskaga isku timid caawa halkan. Waxa aan isugu nimid waa guul iyo gobonnimo. Waxa ay tahay inaan u hambalyeeno dowladeenna Puntland iyo ciidamadeenna iyo shicibkeenna iyo duqowdeenna iyo wax walba oo ay yihiin. Waxaa la yidhi Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Inay halkaas waxaa nooga cad inay Puntland tahay hooyadii Soomaaliya. Ilmaha yaryar intay soo qabteen oo ku soo duulay, intay qabteen oy xanaaneeyeen oy qur-aankii bareen oy dugsiyadii geeyeen oo ay haayaan, ayaa kuu cad inay tahay hooyadii Puntland, inay tahay hooyadii, inay tahay Puntland hooyo inay tahay, saasaa kuu cad. Waxaanu aad iyo aad ciidamada Puntland waa ciidamo maasha Allah soo majeestayaal ah oo cadowgii soo weerara waxa jeebkooda ku jira bay ku xisaabtamaan inay kala soo baxaan. Marka waxaanu leenahay ciidamada Puntland ha noolaadaan, shicibka iyagu Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii israaca oo guula inay noqdaan. Waa kuwa dhiigoodii wiilashiibaa dhiigga shubaayey, hooyooyinkiibaa waxaan kuu sheegaa hilibkii rootiga iyo wax walba suubinayay. Ku dayda, ku dayda Puntland. Marka waxaan leenahay cadowga Allah idinka qabtay, ciidamadeenna furinta jooga oo u heegan oo hal iyo maxaan kuu sheegaa nirigteedana waxaan leenahay kuwii israaca Allah idinka dhigo, kuwii ishanta Allah idinka dhigo. Madaxweynaheenna, odayadeenna, coqaasheenna, kulli waxaan leenahay guul iyo gobonnimo insha Allah, guul iyo gobonnimo. Wiilasha yararkaa oo lasoo taxaabayna waxaanu leenahay kolle way ka digtoonaanayaan oo waa la arkay Puntland waxay tahay, adduunyada dhanna maanta way og tahay waxay tahay Puntland. Marka waxaanu leenahay insha Allah kuwii israaca Allaha ka dhigo, guul iyo gobonnimo insha Allah. Kulligiin inta meesha isugu timi waa idin salaamaya. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u booyo dhabo. Kolle wax badan ma jiraan, ilmahana waa la xanaanaynayaa oo waxa weeye waa hooyadii Puntland insha Allah.
Aad bay u mahadsantahay Jawaahir Cabdulqaadir. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa microfoonka Doctor Xirsi Muuse Boqor, Xirsi Boqor insha Allah. Adeer Xirsi.
Puntland dowladdeeda, hoggaankeeda, ciidamadeeda, shacabkeedii horta waxay muujiyeen yacni runtii waxa ay yihiin, yacni waxa ay yihiine ay ka samaysan yihiin kana samaysnaayeen ayay muujiyeen. Oo ah nin generaaloo Ingiriis oo halkan Anglo Somali Society-ga jooga ayaa hadal igu yiri Puntland haddaad tihiin nasiib baa leedihiin. Maxaa jiraaye suya dad waxaad tihiin hal dada, hal qolo ah, isku dada, isku diina, isku dhaqana. Ya waa inii sahlan tahay marka inaad dowladnimadiina muujisaan. Tii baana hadda muuqatay. Maxaa jira waxaa lays lahaa Puntland ya waxaad u malaysaa siyaasadda ayaan ku dheeraynaa, siyaasaddaan ka hadalnaa, annagu sidaasaan nahay. Annagoo sidaas ah ayaan haddana markay runtu timaado ay muuqataa Puntland inay mid tahay. Dowladdiina tiibay muujisay, tiibay muujisay. Marka gabdhaheennu aad baad horta u mahadsantihiin inaad sharaftii qaadateen. London community ahaan sharaftii idinkaa qaatay, xaq baana u leedihiin, waana ku hormadheen. Qof uunaya qaadan lahaa, laakiin idinkii baa qaatay. Maantay dad baa dhiig ya qubay, dad baa naga dhintay, yaa xoog baan ku gallay iyadoo la og yahay dowlad goboleed inaan nahay, yacni ayaan haddana dagaal dowladii weyni gasho gallay. Waxaan dhegaysanayay Aljaziira oo nin maaragtay interview garaynaya laga hadlayay, la yiri shabaabka dowladdii waa jebin weyday Soomaaliya shabaabkii. Ma u malaynaysaan buu yidhi dowladda Soomaaliya inay jebin doonto? Markaasuu yidhi midi u malayn maayo, laakiin Puntland oo dowlada ya Puntland oo dowlad Federaalka ka midoo goboleeda ayaa jebisay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay boqorku, aad buu u mahadsan yahay. Waxyaalo badanoo loo baahna in laga hadlana wuu ka hadlay, iyo waxaan anagu afka ka meermeerinayna intaba. Dowladda Puntland runtiis weeye 8 sano ee Soomaaliya oo dhan waxay ku mashquulsanay say Al-Shabaab koonfur uga sifayso iyo adduunka oo dhan oo usoo gurmaday. Gudahay nagala dagaalamayeen, si kasta waa noola dagaalamayeen, annagoo annaguna dagaalka haddana kula jirna, habeenoo madow annagoo fadhinayna soo qaadeen ayagoo si kasta u baalkaysa. Balse ku danteeda wuu mahadsan yahay boqorku, wuuba na xasuusiye, taasaa naga maqnayd. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Kiin Cabdinuur oo iyaduna labadeeda daqiiqa hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaa idiin salaamay dhammaan ehelkay, walaaladay, dadka kasoo qayb galay oo xalfadan sida qiimaha sharafta leh u sameeyey. Horta waxaan salaamayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay reer Puntland inay meel dhigaan Al-Shabaab. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii maaragtay ka qayb galay dagaalkii maaragtay argagixisadii nagu maaragtay nagu soo duushay, gabdhaheenii, wiilashii yaryaraa. Waxaana aada u mahad celinayaa askarteenii iyo maaragtay madaxweynaheenii oo weliba xilqaad sameeyey oo dhalinyaradii lasoo maaragtay madaxa haa yiri maaragtay waxaan u sameynayaa wacdi maaragtay oo inaan wax bartaan oo maaragtay xagga diin si fiican loogu. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa qiiraan ay keentay meesha. Aniga Soomaali waa iskugu keenmid, laakiin aad waxaan u jeclahay meel kastaba inaysaan maaragtay loogala dagaalamo Al-Shabaab. Al-Shabaab oo aan ahayn qolo malaha, Soomaaliya oo dhan aday xasid u tahay. Marka waxaan leeyahay guul guul noo soo hoyato haddaan reer Puntland ahay. Waan idinku taageersanahay askartana, mar kasta waxaan rajaynaynaa inaan geeskooda taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana way mahadsan tahay Kiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah, gabdha iskuma jiraane, xidigtii jaaliyadda Puntland, Xaawo Matooto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalahay waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqayga iyo magacayga intaba taqaana. Waxaan si gaara iyo si khaasa iyo si qalbiga kasoo go'day aan u salaamayaa ummadda reer Puntland ee aan ku abtirsado. Insha Allahu tacaala saddex qodob baan rabaa halkaan inaan uga hadlo. Midda ugu horeysa waxay tahay, maasha Allah, baaraka Allah, waa wax hibe Eebba ku siiyaa la yidhi, habeen la iskama qaado. Nimco Ilaahayna siiye weeye oo soo jireena, oo ay tahay mar kasta inaan ducaysano oo Allihiina siiye aan xusno, aana ku mahadinno. Bilxaqiiqdii guul la iskama helo haddaan Alla ku siinin. Guuli waxay ku timaadaa isku xirnaan, wada jir, midnimo iyo kalgacaltooyo meel u wada socota. Intiina Puntland way ku sifowday, maasha Allah. Waxaan halkaan rabaa si khaasa iyo si gaaraba inaan u xuso Cabdikariin Xaaji Cumar Camey oo ah madax ku-xigeenka Puntland, kaasoo maanta runtii xusida koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba asagu iska leh, maadaama madaxweynihii Puntland uu dibadda ku maqnaa, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa hantiyey dalkii oo hogaaminayey maaragtay madaxweyne ku-xigeenka oo maanta hirgeliyey in maaragtay nimcada iyo barwaaqada maanta inoo sugnaatay. Haddaan dadku amar kala qaadan ama qofka xukunka wada aan la dhegaysanna, waxba ma hirgalaan. Marka taas waan ku ammaanaynaa, anoo weliba ku abtirsanaya gabdhaha reer Puntland kulligayana dee aanaan wada hadli karin ee ay dheheen hadalkaas noo dheh noona wajah madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyaga. Qodobkaasi waa dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo halkaasaan uga baxayaa. Waxaa iigu xiga halgamayaashii, halyeeyadii, mahuraankii, kuwii kal iyo laab maanta magaca iyo sharafta aanu leenahay noo hibeeyey oo ah ciidamadii Puntland. Ama ha ahaato Puntland, ma aysan ahayn maanta keliya dagaalku weligeen baan ku jirnay. Galgala ilaa iyo haddeer, tan iyo waagii la ogaa 8 sano Galgala, buurihii Galgala sidii loo galay weli waa loogu jiraa. Caawimaad Ilaahay mooyaane caawimaadaan helnaana ma jirto. Allaan caawimaad ka helnaa, kalsoonidayada iyo midnimadayadayna ku meelmareen. Waxaan xusayaa dhammaan saraakiishii, maaragtay hogaamiyeyaashii ciidamada, intii dhimatay waxaanu leenahay jannadii Fardowsaid waa naga wada dhimateen, naxariistii janna Allah idin siiyo, kitaabkiina midigta Allah idinka siiyo. Inta dhaawaca waa idinla ooyeynaa, waxaan leenahay Allah idin boogadhayo. Nabarka idin gaara waa mid annaga nagu yaalla. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka maqannahay maahane inaanaan harsan hoyanna.
Yacni qof wallaahi yiri wuxuu reebay ma laha. Intayadaas iyo inta maqanba waxaan ku midaysanoo uurka iyo caloosha iyo qalbiga idinkala wada jirnaa. Waa idin jecelnahay, mar walbana guulaysta, garabkiinaan taagannahay, hiil iyo hoona waa idinla garab taagannahay. Wax allaalihi wixii annaga awoodayada ah oo hadday noqoto cod, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wax kasta, waa naga go'an tahay. Haddaan naloo baahdo oo wallaahi aniga iyo intaan ka mid ahay oo Ilaahay igu og yahay, haddaan joogi lahaa kulaan kuwa dhaawaca dhayana waa iga go'nayd inaan maaragtay haddaan duuli karo oo maanta meelaa ka tegi karo. Marka kulligaya taasaa naga go'an. Ilaahay idankii gabdhihii maaragtay ciidanka ku jiro dagaalamaya si gaar ah oo magacayaga hagoogta quruxda badan watay aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa ii soo haray shicibka. Hawlima hirgasho hadduusan shicibku uusan ahayn shicib wada jira. Puntland waxay leedahay shicib lagu faano, cuqaysh lagu faano, hooyooyin, caruur, odayaal, cid aan ka tegaya ma laha. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Wixii wanaagsanaa hadda kuma noqonayo oo aad Puntland ka samaynayseen oo gargaarka ahaa, waa idiin wada jeednay, waa idinkaga hambalyaynayaa. Midna waa iga dardaaran. Midda iga dardaaranka ah waxay tahay reer Puntland, shicibka reer Puntlandow, waad wanaagsan tihiin, waana qiimo badan tihiin. Waxaa idinka codsan oo gudaha ku jira, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, sidaa u dadaasheen maanta indhahaa furteen, cidna xaasid kuma tihiin, cidna cadow kuma tihiin. Waa iga codsi, gabdhuhu waa ila wadaagaan walaalahaya, toban toban guri laba qof mas-uul uga dhigta, wixii idinku soo kordha ogaada. Soomaali waa wada dhalatay, ha cayrinina. Waa inay indhihiinu furnaadaan, waa inaa qofkaad garan weydaan stationka laga soo rajiis gareeya, waa in meel loogu hagaaga uu leeyahay, waa inaad difaaca dalka waa inuu ahaadaa mid together. War Ingiriiska habraha waayeelka abaa soo jaajuusa dadka maaragta oo saboodgareeya. Waa inuu qof kastoo reer Puntland oo caqli leh maanta uu indhihiisu fooljignaadaan. Anoo og inaad dad dadaalaya tihiin oo dad wax loo tilmaama aydnaan ahayn, haddana waa idinku sii adkaynaya. Waxaan halkaan mahad gaara iyo mid khaasaba uga sii celinayaa dowladdeenna sharafta leh ee dadkii nagu soo duulay ee dhibaatada iyo problemka noo keenay, ilmihii yaryarka ahaa oo kuwaanu dhalnay la midka ahaa oo 10 jirka markaanu aragnay kulligayo jirkuna ruxmaday oon wada oynay, sida aad u soo dhowayseen. Waxaan idinka sii codsanaynaa jiibkii la geliyey ee xumaa ee jiibka khaldan oo diinta ahaa, jiib ka fiican oo diimeed oo diinteenna, dalkeenna iyo waddankeenna ka shaqeeya ah ha la geliyo, ha loo naxariisto, ha loo aratiro, ha la dhaqaaleeyo. Hooyo kastoy waxaad noqotaa kuwaad dhashay inuu la mid yahay.
Haddana waxaa insha Allah iyaduna dhiibanaysa hawsheeda Caashe Xaaji Diiriye, Doctoraysa Caashe Xaaji Diiriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin, boqorkeenna waa salaaman yahay, martideenna waa salaaman yihiin. Anigu caawa inaan hadlo kumaan soo talagelin, wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Waxaa muhiim ah reer Puntland, farxaddiinu waa inay noqoto midaa cadowgiina farxadda ugu diidaysaan. Yaa nacab iyo sokeeye, cadow badan baa leedihiin, waxyaalo badan baa isku maaragtay isku khilaafi kartaan, waxyaalo badan baa iskaga hor iman kartaan, laakiin qofka reer Puntland waa inuu mar walba xusuusnaato cadowgaaga farxadda u diid, nacab iyo sokeeye labadaba waad leedahay. Waxa aan dabcan laga maarmin in ciidamadeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dadkeenna, dadka reer Puntland lagu hambalyeeyo isku duubnidoodii, geesinimadoodii. Waanay guulaysanayaan mar walba, waayo mar walba waxaan xaq ahayn kuma kacaan. Reer Puntland cidna kuma duulo, cidna ma dulmiyo, cidna waxay haystaan kama rabo. Haddii ay halkooda lagu nabadgelin waayo, Ilaahay baa ku ballan qaaday qofka xaqa lihi had iyo goor inuu guulaysto. Ya albaadi'u aslam, qofka dulmiga iyo fitnada bilaaba baa had iyo goor guuldaraysta. Reer Puntland waxaan kula ballamayaa, inkastoo gabdhuhuna sheegeen, dhallinyarada iyo caruurta aa qabqabateen waa inaydaan ilaawin, inkastoo Soomaali iska hortimiyo wejiyo badan aynu isu dagaalayno, waxani waa cududii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu idinkula ballamaynaa oo idinkula dardaarmaynaa, inkastoo samayseen, inagu ma nihin dad hamaja oo dadka caruurta qala iyo dadka dumarka qala iyo dadka qaxoontiga u daraada iyo dadka tacasubka qabaliga iyo heer ka gaadho. Caruurtani waa caruur Soomaaliyeed, si kastaba meesha ha ku yimaadeen. Dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland waa inay ula dhaqmaan sidaan hubo ay already bilaabeen oo ula dhaqmi doonaan.
Inay carruur Soomaaliya yihiin, mustaqbalkeennii innaga weeye caruurtani, maaha xitaa dadkii dhalay oo qura. Caruurtaasi intii loo dadaali karayo ha loo dadaalo, sida dadka aynu nahay ee mutaxadiriinta ah, ee reer magaalka ah, ee horumarka ah, ee caqliga iyo diinta ku jirto ha loo dhaqaaleeyo. Walaalahayga kale ee Soomaaliya degan iyo dhulka ay Shabaabku luraysana, waxaan rabaa inaad ka aragtaan dadku hadday isku duuban yihiin, ay ka daacad tahay inay Shabaab la dagaalamaan, waa la dagaalami karayaan. Xamar baa laga saari karaya, Baydhabaa laga saari karaya, Jubbaa laga saari karaya. Ya waa inay idinka daacad noqotaa. Xagaldaacada iyo maaragtay dhibaatadu waxay ka imanaysaa cidda la dagaalamaysa oon ka daacad ahayn. Ka daacad noqda, isku duubnaada. Intaasaan hadalkayga ku soo xidhiyaa. Gabdho, waa mahadsantihiin, guddigiin waa mahadsantihiin.
Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa oo inoo soo xirhaya insha Allah shirka aan isugu nimid. Aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan inoo soo xiraya guddoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Cabdulaahi Kuukaay. Kusoo dhawow, Maxamuud.
Kulligiin horta waan islaam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta horta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaa maamooyinkii iyo walaalaheen inaa maanta isku imaadeen, and I promote inaa dumarka arrintan xoog dhex galaan. Maantana guest aan yahay, alxamdulillah. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Horta laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo maantay. Tan koowaad, arrinta ku xisaabsan waxa Puntland ku dhacay. Last week waxaa tagnay the Foreign Commonwealth Office oo ku taala Central London. Arrintaana waa ka hadalnay, arrinta dhibkana haysta Puntland oo Daacishkii Al-Shabaabna soo galeen. Marka waxaa la shirnay naagta xukumta Somali Unit iyo ninka xukuma the African Department, the director of the African Department, oo ku xisaabsan the British foreign policy. Arrintaana waa ka hadalnay. Dadkaana waxaa la yaabsaneen anakoo oo Al-Shabaabka dagaal la galnay oo international assistance u baahneen. Marka aad iyo aad arrintaas la yaabeen. Tan labaadna, the House of Parliament waa tagnay, the members of Parliament waa la hadalnay inaan nahnay Puntland independent state, inaan u baahneen international assistance, laakiin inaan la socdaan arrintan inaan Al-Shabaab Puntland oo dhan ka saarnay within 3 days. Ma arrin waxaasna waa cajiib. Marka anakoo Puntland Diaspora Forum nahnay, we support meetings yaasaan oo kale, lacag aruurista iyo waxaan inaan ka hadalno. And I'm very impressed, masha Allah, maamooyinkiina maanta iska imaadeen, and this shows inaa walaalaheen inaa weligood arrintan ay kala wadeen. Maanta I'm a guest, walaalaheena maanta eventskan sameeyeen, ayakaa lacagta aruuriya, ayakaa siyaasadda ka hadlaan, ayakaa Puntland taageerayaan. Marka this is all because of the Somali mothers and our Somali sisters. Marka aad iyo aad iyo aad baa maanta u mahadsantihiin. Jazakallah khair. Assalaamu calaykum.
Xafladdaas oo ku dhammaatay jawi aada iyo aada u wanaagsan. Puntland London UK Kusow,